أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أكرمنا بالقرآن العظيم، وارفع به درجاتنا، واجعل لنا يا أرحم الراحمين حجة يوم القيامة. Waxaa inoo soo socday tafsiirkii Qur'aanka, waxaanan caawa ka bilaabaynaa suuradda 54, Suuratu Alqamar. Waxaanan ku joojinaynaa aayadda 40aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع، يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر، تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر، تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه. فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. سورة القمر waa suurة makiya, aayaadkeeguna waa 55 aayadood weeye. Suuraddani waxay ka warramaysaa arrimihii ay badanaa suwarka makigu ka hadlayeen, hadday tahay caqiidada islaamka, haddii ay tahay risaalada nebiga calayhi asalaatu wassalaam, iyo haddii ay tahay bachiga iyo nushuurka in lasoo bixi doono berritoole. Waxay suuraddu warkeega ku bilaabaysaa mucjiso weyn oo kownkan ka dhacday wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waana mucjizatu inshiqaaqi alqamar, dayaxii oo laba u kala markaa falliidhmay wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxay ka warrami doontaa ahwaasha iyo arrimaha waaweyn ee qiyaamaha dhici doona ee dadka sugaya. Waxaa haddana laynoo tirin doonaa ummadihii hore ee ambiyadooda beeniyey ayaa warkooga laynoo tirinaya, iyadoo lagu bilaabi doono Nebi Nuux calayhi salaam qowmkiisii, laguna dhammayn doono Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaad arkaysaan qaabka ay suuraddu u taallo iyo usluubkeega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina fahansiiyo oo kuwii wax ku qaatana Allah inaga dhiga jala jalaaluh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan tafsiirkeega magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa, inagoo cuskanaynaa Allah jala jalaaluh. Allaha arraxmaani naxariista guud iska leh, Allaha arraxiimi naxariista gaarkaa iska leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamuhu way soo dhowaatay. Wanshaqa alqamar, Dayixiina wuu kala dilaacay, wuu kala falliidhmay oo labuu kala noqday. Wain yarow hadday arkaan buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala aayatan, gaaladu hadday arkaan aayatan calaamad oo mucjiso ah oo nebiga runnimadiisa tusinaysa, yucriduu way ka jeedsanayaan inay Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun haadaakani sixrun sixir weeyi, sixirka oo mustamirun oo daa'ima oo joogto ah, ama mustamirun tegaya. Waxaa dhacay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in kufaartii Qoreyshiinta u yimaadeen ay ku yidhaahdeen haddii aada run sheegayso dayaxaa laba nooga kala dhig bay ku yidhaahdeen. Waxaanay kula ballameen inay rasuulka rumeeyaan sala allahu calayh wasalam. Kadib baa rabbigii uu weydiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay siiyo waxay dalbeen. Waxyaabahay rasuulka ka dalbi jireen kufaartu way badnaayeen oo wax lasoo koobi kara ma aha. Suuratu lisraa baynu ugu tegi doonaa qaar cajab badan oo rasuulka weydiiyeen sala allahu caleyh wasalam. Laakiin aayaddan ahayd in dayaxa loo kala dilaaciyo oo laba looga kala dhigo, Ilaahay waa siiyey rasuulkiisa Moxameda sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa dayaxii iyagoo arkaya uu laba kala noqday, laba markaa buurood ayuu dhinaco markaa laba buurood buu ku kala hagaagay. Buurta la yidhaahdo Abuqubays iyo Qaynuqaac iyo Qayqacaan, labada buurood ayuu markaa ku kala hagaagay labadiisii gobol. Maxaa dhacay markaa? Markay arkeen waxay yidhaahdeen uuna sixray, saxaranaa Muxamedun bay yidhaahdeen, Nebi Muxamed waana sixray bay yidhaahdeen. Kadib baa ninkii Abujahal la odhanayay baa wuxuu yidhi waar sabra ilaa bal dadka baadiyaha ka imanaya ay noo imanayaan, haddii ay ka warramaan inuu dayxii laba kala noqday arrintani waa sax, haddii kale Muxamed waa uu sixray indhahayagii. Dadkii markay yimaadeenna way sheegeen. Markaasaa maxay leeyihiin nimankani? Haadaa sixrun mustamir bay idhaahdeen. Inay rumeeyeen iska daaye, way beeniyeen. Marka mucjisadaasi aadka u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxameda siiyey sala allahu caleyh wasalam wakhtigaasay dhacday. Markii dambena waa uu isku yimid ee wakhti imika wakhti uun laga joogo ayaa waxaa dhacay nin gaala ayaa kitaabkii intuu kala furay suuraddan uu kusoo hagaagay. Markaasaa wuxuu akhriyey iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baa dhowaatay dayaxiina wuu kala falliidhmay. Markaasaa intuu isku laabay buu yihi waxani waa khuraafaat, haadaa khuraafaat buu yihi, sidee baa dayaxu u kala dilaacayaa ama uu laba u kala noqonayaa? Waa war beenoo meesha lagu qoro uu isku laabay, danihiisuu iska watay. Ninka laftiisaa ka sheekaynayo wuxuu idhi habeen habeenada ka mid a aniga oo idaa TV-ga daawanaya ayaa waxaa soo galay barnaamij niman Amerikaana laga wareysanayo falaga iyo hantida ay Amerikaanku ku bixiyaan inay markaa wax ka ogaadaan koonka. Marka ninkii mudiica ahaa ayaa wuxuu ku yidhi intaad aqoon kale ku bixin lahaydeen baa falag iyo waxa aan waxba idinka 15 ahayn aada ku bixinaysaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen wax badan baan ka ogaanay oo noo soo baxay, waxaanan ogaanay bay yidhaahdeen dayaxu inuu mar kala dilaacay ayaanu ogaanay. Ninkii uu daawanayaa barnaamijka isla markiiba wuxuu yihi waxaa igu soo dhacday aayaddii, wallaahi hadihi mucjizatu Muxamed buu yidhi, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Halkii buu ninkii ku islaamay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rumeeyey. Marka innaga dee Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oon rumaysannahay, wixii soo kordha oo gaalku uu markaa gaadhuu yidhaahdo waan aragnay, Iimaankeennii aynu rumaysnayn markii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoogu warramay, wax alla wax waxba yaraate uu ka bedelayaa ma jiro. Runtii iyo tasdiiqii unbaa inoo sii adkaan, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaaha xogagaalkaa siduu wax kuugu warramo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Saacaddan dhowaanshaheega la sheegayaana waxaa laga yaabaa insaanku isagu inuu berri iyo sahan dambe iyo taasaa loo jeedaa uu isleeyahay. Maya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Iyagu wax fog bay u arkaan, annaguna wax dhow baanu u aragnaa. Maalin keliya ayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay u dhigantaa 1000 sano waxaan inagu tirsanayno. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa saacadda dhowaanshaheegu Ilaahay siduu u sheegay weeyaan, laakiin adiga tasawuraadkaaga insaankaaga daciifkaa waxaa laga yaabaa in markaa ay kugu fogaataa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu mar kale yidhi suuratu alambiyaa: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii waxaa u soo dhowaaday xisaabtooda, iyaguna dhoohnaan iyo jeedsasho ay iimaankii ka jeestaan bay ku sugan yihiin. Marka Allah inoo sahlo. Suuraddii ka horreysay, suuratu Najmi, waxay ku dhammaatay iyo suuradda bilowgeega waxaad arkaysaan xidhiirka iyo munaasabada u dhaxaynayaad arkaysaa. Halkii hore oo suuratu Najmi azifat alaazifa, qiyaamihii baa soo dhowaaday baynu ku soo barannay, soo maaha? Halkana Allah wuxuu yihi: iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamuhu way dhowaatay. Wanshaqa alqamar, waqad inshaqa alqamaru, dayixiina wuu kala dilaacay. Wain yarow haddaba hadday arkaan, wain yarow hadday arkaan gaaladu aayatan, aayad hadday arkaan weyn oo mucjizo ah, yucriduu way ka jeedsanayaan. Wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun, ay haadaakani sixrun, sixir weeyi, sixirka oo mustamirun oo daa'ima, ama mustamirun ay daahibun tegaya, ama mustamirun xoog badan, intaba waa lagu macneeyey. Wakadabuu way beeniyeen buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakadabuu way beeniyeen, xaqii bay beeniyeen. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadoodiina way raaceen, wixii markaa ay naftoodu u qurxisay bay raaceen. Wa kullu amrin amar kastina mustaqirun kii la weeye meel uu ku dhammaado. Wa kullu amrin amar kasti mustaqirun kii gaayadiisa iyo ujeeddadiisa gaadhaya weeye. Arrin kasta halkii Ilaahay ugu talagalay ayuu ku dhammaan, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. War kastina meeshii Ilaahay ugu talagalay ayaa uu ku dhammaanaya. Wuxuu leeyahay alimaam Qataada raxmat ullaahi calayh: ina alkhayra yastaqiru biahli alkhayr, khayrku wuxuu ku sugnaan ahlulkhayrka. Wa ina ashara yastaqiru, wuxuu isaguna markaa ku istiqraariyu ku sugnaan biahli shari, dadka ahlu sharka ah. Wa kullu amrin amar kasti mustaqirun kii ku sugnaanaya weeyi biahli, ehelkiisa la ku sugnaanaya. Wallaahi buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad jaa'ahum waxaa uga yimid min alanbaa'i, wararkii waaweynaa waxa uga yimid, maa wax fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajar, wax lagu waano qaato. Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku dhaaranayaa in kuwan gaalada ah wararkii ummadihii hore waaweynaa uu uga yimid oo looga sheekeeyey maa wax fiihi uu ku sugan yahay ambaada musdajar, wax lagu waano qaato. Xikmatun, xikmad ayaa u timid, ama haada alqur'aanu qur'aankani xikmatun xikmad weeyi baaligatun xeel dheer. Famaa maxaybay tugnii ay tari annuduru, digniimuhu maxay ka tarayaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Shaqaawo uu ku xukumay, maqalkoogii iyo qalbigoogiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daboolay. Famaa tugnii, famaa maxay bay tugnii ay ka tari, ay ayu shayin weeyi, shaygay bay tugnii ay ka tari annuduru, digniimuhu maxay u tarayaan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaawo ku qoray? Ilaahay naga badbaadiya kuwaas subxaanahu wa tacaala. Fatawalla, ka jeedsa Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, canhum xaggooga ka jeedsa kuwan. Marka halkaas sidaad aragtaan miim yar baa ku yaalla. Miimkaasi wuxuu tilmaamayaa in meeshaasi ay laasim tahay inaad joogsato. Meeshaa inaad joogsato waa waajib. Fatawalla ay acrid, ka jeedsa Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, canhum kuwan xaggooga ka jeedso. Yowma maalin ayaa cadaabkaas u iman weeyey. Yowma maalin yadcu daaci, kii yeedhayay uu ugu yeedhayo dadka, ilaa shay-in shay xaggii, shayga oo nukurin la inkiro, shay ay naftu nacayso, shiddadiisa iyo dhibaatadiisa maalintuu ugu yeedhayo, maalintaasay garan doonaan ama maalinkaas ayaa cadaabku ku dhici doonaa. Khushacan, xaalo ay khushuucsan tahay, absaaruhum aragyadoodu ay daliil tahay oy dullaysan tahay. Khushacan ay adilla daliila, ay dullaysan tahay weeye absaaruhum aragyadoodu. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, min alajdaathi, qubuuraha waxay ka soo baxayaan, kaannahum iyagood moodo jaraadun ubax muntashir oo faafay oo dhulka ku faafay. Sababta markaa loogu shabahay jaraadkana waxa weeye, jaraadku wuu iska socdaa, ayuxu wuu iska socdaayoo meel uu qastayaana ma jiro, iyagana qubuurtooda iyagoo argagaxsan bay ka soo baxayaan. Axad garanayaa meeshuu u qastayaa ma jiro. Markuu daacigu u yeedhana xaggaa daaciga ayay markaa isku shubayaan. Muhticiina, xaalo ay u degdegayaan ay u roorayaan, ila addaaci ay ila addaaci, daacigii bay kii u yeedhayey ayay u degdegayaan. Yaquulu alkaafiruuna, gaaladu waxay odhan doonaan maalinta, haadaa kani yowmun maalin weeyi, maalinka oo casir aada u culus ayay odhan doonaan gaaladu. Allahu akbar. Waxaynu soo aragnay suurat Almudathir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warramay marka suurta la afuufo, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala marka suurta la afuufo maalintaasi inay tahay maalin aad iyo aada u culus, gaaladana aan fudayd u ahayn. Cala alkaafiriina hayru yasiir, gaaladana mid fudud hayrkii ku ah. Laakiin halkaa waxaad ka fahmaysaa in dadkii mu'miniinta ahaa uu maalinkaa iyaga u fududaanayo. Ilaahay kuwa inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waayo, waxaad aragteen haddaba suuradda iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uga warramay qeybtii ku saabsanayd nebigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo kuwii laga soo dhex saaray. Inay markiiba nimanka rasuulka dagaalka ku bilaabay ee beenaynta ku bilaabay inay beeniyaan, nimankii tolkii ahaa ee Qureysheed bay ahaayeen. Kuwaasaana markaa laga warramayaa mucjisadii inshiqaaqulqamarka ama dayaxii oo markaa laba u kala falliidhmay, cidda aragteena iyagay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna inooga warramayaa in dhaqanka ay gaaladu caado u leeyihiin in aayad kasta oo timaada ay beeniyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iqtarabat isaacatu, saacaddii way soo dhowaatay.
Wanshaqa alqamar, dayaxiina wuu kala dilaacay, wuu kala falliidhmay. Markaa dilaac maaha, waxaan leenahay wuu kala dhambalmay, labuu u kala go'ay weeye. Wain yarow, hadday arkaan buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, hadday arkaan aayatan, aayad hadday arkaan, yucriduu, way ka jeedsanayaan, way ka jeedsanayaan. Wayaquuluu, waxay odhanayaan, sixrun haadaa kani sixrun, sixir weeyi, sixirka oo mustamirun daa'ima oo markaa joogto ah ayay odhanayaan, ama mustamirun tegaya oo wax iska dhammaanaya oo iska baaba'aya weeyaan ayay odhanayaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wakadabuu, way beeniyeen, gaaladii nebigiibay beeniyeen. Waattabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, hawadoodii iyo wixii shaydaan u qurxiyey bay raaceen. Nebigii way beeniyeen markay arkeen awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu amrin, amar kastina, mustaqirun, meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay, xaqiiqo uu ku dhammaado ayuu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Amarkaasi noocuu doonaba ha noqdo, ama khayr ha noqdo ama sharba ha noqdo, meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad jaa'ahum, waxaa u yimid ree Maka, min alambaa'i, min akhbaari lumami weeyi, ummadihii hore ee rusushooda beenisay warkood waxa uga yimid, maa wax fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajar, waano ay ku sugan tahay, iyo wax qofka markaa ku samaynaya eryid uu ka eriyo inuu beenta kusii sugnaado. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar, ay mawcida, nahyun wa cidatun, wuxuu ku sugan yahay nahyi iyo waano ay ku sugan tahay. Xikmatun baa u timid weeyi, ama hada alqur'aanu, qur'aankani, xikmatun, xikmad weeyi, baaligatun, oo xeel dheer. Waa xikmad xeel dheer oo qofkii haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo inuu ku tadabburo, mawcido kale iyo waano kaleba uma baahna. Qofku qur'aanka haddii uu ku tadabburo, kaasaa ku filan waanaba. Famaa, maxay bay, tugnii u tari, annuduru, waanooyinka iyo digniimuhu maxay u tarayaan? Annudur, digniimuhu maxay u tarayaan? Waxay la macno tahay wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Maxay ka tari aayaadka iyo markaa nudurku waa jamcu nadiire, maxay ka tari can qowmin laa yu'minuun, qolo aan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala. Marka qof Ilaahay qalbigiisii daboolay, macaasidii uu sameynayay sababteedna lagu daboolay, waana kasti waxay u taraysaa ma laha weeye. Fatawalla, ka jeedso, canhum, xaggooga ka jeedsa, Nebi Maxamedow. Allahuma salli calaa Muxamed. Yowma, maalin, yadcu daaci, kii daaciga ahaa uu ugu yeedhayo, waa Israafiile, ilaa shay-in, shay xaggii, nukurin, oo markaa la inkiro, naftu ay diiddo. Maalin aada u weyn oo aada u culays badan ilaa maalintaasi ka imanayso. Maalintaasi waa maalintaa weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii badbaadaha inaga dhigo. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Markaasaa Allah wuxuu ka warramay qaabka ay maalinta ahaanayaan. Khushacan buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, xaalo ay tahay tii ay dullaysan tahay absaaruhum, aragyadoodu. Yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, min alajdaai, qubuuraha. Alajdaath waa alqubuur. Waxay ka soo baxayaan kaannahum, iyagood moodo, jaraadun, ayax, muntashirun, oo markaa faafay oo dhulka ku faafay. Waxaa looga jeedaa inay qubuurta ka soo baxayaan iyagoo dhinacay u socdaanba aan garanayn. Muhticiina, kuwii u degdegaya weeyi, ila daaci, kii dadka u yeedhayey.
Waa ilaa sawti Israafiil. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay leeyihiin ay odhanayaan markaa, haadaa kani yowmun maalin weeyi, maalinka oo casirun ay sacbun shadiid, waa maalin adag oo daran bay odhanayaan. Allah waxaan ku weydiisanaynaa magacdiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeya inuu maalinkaa inoo fudaydiyo. Kadabat qablahum qowmu nuuxin fakadabuu cabdanaa. Halkaas ayaa qisaskii ummadihii hore inooga bilaabmaysaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: kadabat way beenisay, qablahum ay qabla kufaari Maka, ree Maka gaaladooda ka hor waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiibaa beeniyey. Oo ayay beeniyeen? Nuuxan bay beeniyeen weeyi. Fakadabuu way beeniyeen buu Allah yidhi subxaanah, cabdanaa addoonkayagii beeniyeen, addoonkayagii bay beeniyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo caayaya addoonkii Ilaahaye Nuux, majnuunun huwa, isagu majnuunu mid waalan weeyi. Wasdujir, waanay markaa u hanjabeen oo way u goodiyeen haddii uu ka hari waayo waxa uu wado. Isdujir macnaha waxa weeyi ama waa mid la sixray ama waalidiisu ay xad dhaaftay ayay leeyihiin, ama wasdujir waxa weeye way u hanjabeen oo way u goodiyeen. Markaasaa fadacaa wuxuu u yeedhay rabbahu, rabbigii buu u yeedhay, oo muxuu yidhi? Annii biannii anigu maqluubun mid markaa laga adkaaday baan ahay, ee fantasir, ilaahow ii gargaar, ilaahow ii gargaar buu yidhi. Waxaanad og tihiin hadalkaa marka uu ka soo baxay inuu yahay markii uu inta badan uu ugu yeedhayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keligii caabudaan. Suuratu Nuuxna waa inagii ku soo marnay qaabkii uu ugu yeedhay iyo intii uu dacwadda waday. Huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Macnaha markan uu leeyahay rabbow waa layga reeyey oo qoladani waxa weeye way iga qaalib noqdeene ii gargaar, waa maruu ka quustay weeyaan, waa maruu xaalkooga ka quustay. Waxaan ognahay 950 sano ayuu dacwadda waday. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, annii anigu maqluubun inaan ahay mid laga adkaadaye, fantasir. Maqluub ay maqhuur baan ahay, mid la qahray oo laga adkaaday, fantasir, ilaahu ii gargaar. Ilaahayna waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Fafataxnaa waxaanu furnay buu Allah yidhi abwaaba asamaa'i, samada albaabadeed, bimaa'in biyo munhamirin oo burqanayo shubmaya ayaanu ka furnay. Haddii aad aragteen roobkan markuu aada u do-o in biyihiisa aan loo adkaysan, albaaba la furayna maxaad u malayn? Abwaaba asamaa'i baan furnay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, bimaa'in biyo ayaanu ka furnay munhamirin oo burqanaya oo shubmaya. Wafajarnaa waanu dilaacinay alarda dhulkii cuyuunan, xagga ilahana waan dilaacinay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Dhulkiina ilaa laga wada dhigay oo biyaha ka soo wada baxay. Faltaqa almaa'u, biyihii waxay ku kulmeen, biyihii samada iyo kuwii dhulka waxay ku kulmeen calaa amrin, amar korkii, amarkaasoo qad qudir la qadaray oo Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Ilaahay ku qoray, oo sidaa inay nihaayadoodu noqon Ilaahay qoray hadday beeniyaan rasuulka loo soo diray. Waxamalnaahu, nebi Nuux waxaanu ku xambaarnay buu Alla yidhi calaa daati alwaaxin, looxaan mid u saaxiiba, iyo wa dusurin, masaabiir. Waa doonnidii uu sameeyey nebi Nuux calayhi salaam, isagaana ciddii ugu horraysay doonni samaysay ahaa, isagaana Ilaahay u waxyooday, isagaana Ilaahay barayoo ku ilhaamiyey. Oo dee Suuratu Huudna waan ugu tegaynaa iyo suwar kale. Suuratu Huud Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Doonnidana samee baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, annagoo ku arkayna waxyigayana ku samee. Waa la baray, waa lagu ilhaamiyey, Awal man sanaca hadihi safiina huwa Nuux calayhi salaam. Marka taasaan ku xambaaxay ka samaysnayd. Markaa doonidu maxay ka samaysnayd? Looxaan iyo masaabiirtaasay ka samaysnayd. Taasaanu ku xambaarnu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, isaga iyo ciddii markaa rumaysayba. Waxamalnaahu, waxaan ku xambaarnay buu Allah yidhi subxaana wa tacala, oon ku qaadnay calaa daati alwaaxin, looxaan mid u saaxiibaya, wa dusurin, masaabiir, taasoo tajri ku socota. Doonidii waxay ku socotaa biacyuninaa, ilaaladayada iyo xifdiga aanu xifdiyayno iyo aragtidayaday ku socota aanu arkayno. Jazaa'an, abaalmarin weeyi, liman cid la abaaliyey, kaana ahaa kufir mid laga kufriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayaa Nebi Nuux ku badbaadiyey iyo ciddii raacdayba. 80 iyo dhowr baa la ydhaahdaa, rag iyo dumar ayaaba ka rumeeyey Nebi Nuux calayhi salaam dadkii loo diray. Tajri, way socotay doonidaasi, biacyuninaa ay bimar'a mina, aragti aanu arkayno ayay ku socotay ee xifdi Ilaahay xifdiyey subxaanahu wa tacaala doonida iyo cidda ku jirtaba. Jazaa'an, sidaa Ilaahay wuxuu ugu sameeyey waa maxay? Jazaa'an, abaalmarin weeyi daraaddeed, oo yaa la abaalmarinayaa? Liman cid kaana ahaa kufira mid laga kufriyey oo Nebi Nuuxa calayhi salaam. Wallaahi buu Allah yidhi, laqad taraknaa, xaqiiq ahaan taraknaahaa, waxaanu kaga tegnay doonidii aayatan, calaamad inay ahaato oo waadixa, ama ficladaa lagu sameeyey qowmu Nuux aayatan, aayad ayaanu kaga tegnay ee fahal min muddakir, mid markaa kuwaana qaadanaya ma ku jiraa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa ee ficladaa lagu sameeyey ama duufaankaa lagu riday qowmu Nuux inay calaamad ahayd. Doonidaas lafteeda, sida culummada tafaasiirteedu ay markaa qaarkood marayaan, doonida lafteedaba weeyaan. Walaqad taraknaaha, wallaahi laqad taraknaaha, doonidii ayaanu kaga tegnay buu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala, aayatan, iyadoo calaamada, ilaa ay arkeenba ummaddeennan bilowgeegii, ilaa doonidii ay arkeen iyadoo buurta Juudi oo Ciraaq ku taalla iyada oo ku sugan. Qaala tacala, rabbi wuxuu ihi, fahal min muddakir, cid waana qaadanaysaa oo ku cibro qaadanaysaa waxaa dadkaa ku dhacay ma jira, oo markaana cabsoonaya oo Ilaahay ka baqanaya? Fa kayfa, sidee buu kaana ahaa cadaabii, cadaabkayga, iyo wanudur ay indaari, digiddaydu siday ahayd? Sidaa la arkay ee cadaabkaa kulul bay ahayd weeyi. Wallaahi laqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waxaanu u fudaydinay buu Alla yidhi, lidikri, in lagu waano qaato, ee fahal min muddakir, mid ku waano qaadanaya qur'aanka ma jira weeye. Mid ku waano qaadanaya qur'aanka ma jira? Allah yasara wasahala hada alqur'aan xifdahu wa tilaawatahu wa tadabburahu, Ilaahay waa sakhiray. Ma jiraa haddaba qofku waana qaadanaya? Waa inuu jiro. Haddii aad rabto sacaadat dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhira sacaadadeeda haddaad rabto, kitaabkan qur-aanka ku xidhnow, habeenkaaga iyo dharaartaada akhris ahaan ugu xidhnow, xifdi ahaanna ugu xidhnow, tadabbur ahaanna ugu xidhnow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii taa fahma Allah inaga dhigo. Oo dee waad aragtaanoo kitaab akhrintiisa la fudaydiyey, kitaabkaa wax ka duwan ma jira weeye. Kitaabka qur-aanka mid aan weligii carabi garanayn oo carabi aan ku hadli karayn ayaa siduu u akhriyaa tacajubaysaa. Ilaahay baa fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaad maanta aada u kacdo inaad xifdido qur-aanka oo aad qasadkii iyo niyaddii la timaado, waad xafidaysaa. 70 jiraa xafiday, 80 jiraa xafiday, ilmo yaroo 7 jiraa xafidaya, 6 jir baa qur-aankii xafidaya. Waa hadda hadalkii Ilaahay waxaa la xafidaya, hadalka Ilaahay, Allaha macbuudka ah ee khaaliqa hadalkiisi wey. Sidaasuu Ilaahay u fudaydiyey subxaana wa tacaala. Ma jiraa haddaba qofku waana qaadanaya wey? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku waana qaata Allah inaga dhigo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi, kadabat caadun fakayfa kaana cadaabii wa nudur. Waa qisadii labaad weeyaan ee suuratu lqamar Ilaahay inooga sheekeeyey subxaana. Allah wuxuu yidhi, kadabat, way beenisay, caadun, ree Caad ayay beeniyeen, iyaguna dee walaalkood bay beeniyeen oo ahaa Huud. Fa kayfa, sidee buu ahaaday, Fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabii cadaabkaygu wanudur iyo indaari digiddeedu siday ahayd. Yacni waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala nimankaa markii ay beeniyeen rasuulkii loo soo diray, Ilaahay waa cadaabay. Cadaabku siduu ahaa markaa wax la qiyaasi kara ma ahin wey. Kadib baa Allah wuxuu ka warramay cadaabkii ku dhacay oo wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaa waxaanu ku soo dirnay calayhim korkooga riixan dabayl sarsaran aada u babanaysa ama qabow, fii yowmi naxsin maalin la sharaysto oo markaa naxsiya, mustamirin oo naxsigeeguna uu mustamir yuhu daa'im yahay, maalintaa dhexdeed baanu ku soo dirnay weeye cadaabkaas aadka u darnaa. Innaa anagu bu Allah yidhi subxaana wa tacaala arsalnaa waxaanu ku soo dirnay calayhim korkooga riixan dabayl sarsaran. Markaa sarsarka qabowna waa lagu fasiraa, riix aada u qabow ama aada u babanaysana waa lagu fasirayaa, labadaba way noqonaysaa, labadaba way wadatay, aadna way u babanaysay, qabowna way ahayd. Maalin nooceeya? Fii yowmi naxsin ay fii yowmi shadiidi shu'mi weeye, maalin ee markaa nacaybkeyga iyo shu'migeegu aada u darnaa, mustamirin oo istimraaray oo joogto ku noqday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo diray. Tansicu nnaasa dadka ayay rujinaysay dabayshaasi, dadkay rujinaysaa, way qaadaysaa. Kaannahum waxaad mooddaa markay qaaddo acjaazu nakhlin timir jiriddeed munqacirin oo la rujiyey. Timirtu waad aragteen intay laagleeg tahay, nimankana dee niman waaweyn bay ahaayeen. Qaabkii loo galay ayaa waxaa lagugu suuraynayaa timirtan waaweyn oo inta kor loo rujay madaxa loo gembiyey, siday noqonaysaa foolxumada iyo sida ay noqonayso. Dee kolley innaga halkeenan timiro ka baxaana ma jiro, ee haddaad aragtaan timir dhacday foolxumadeeda waa tacajubaysaa. Sidaasoo kaleaanu ka dhigno Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxa sidaa u qaadana waa maxay? Dee dabayshaa Ilaahay ku soo diray weeye. Fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabii cadaabkayga iyo wanudur iyo digniinteedu siduu ahaa? Sidaa aad aragteen weeyaan weeye. Cadaabkaasi halkiisii ma qabsaday? Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ku habboon ayuu ku cadaabay qolada. Wallaahi laqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waan fudaydinay, lidikri xusitaan iyo waana qaadasho iyo xifdi intaba waa loo fudaydiye. Fahal min muddakir, qof kuwaana qaadanayaa ma jira? Waa lagu soo celcelin doonaa. Sababta loogu soo celcelinaya waxay yidhahdeen culummadu, waxaa laysku baraarujinayaa qiimaha qur'aanku uu leeyahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Kadabat Thamuudu binudur waa qisadii labaad. Kadabat way beenisay Thamuudu reer Thamuud binuduri, rasuulladii iyo digniimihii bay beeniyeen. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan anattabicu, ma waxaan raacaynaa basharan bashar minaa annaga naga midoo waaxidan keliya miyaa natabicuhu raacaynaa? Ma bashar keliya oo nin keliya ah ayaanu raacaynaa bay yidhaahdeen. Innaa annagu idan haddaan raacno la fii dalaalin baadi baan ku sugannahay, wa sucur iyo markaa junuun iyo waalli, waaba waalanahay yidhahdeen. Markaa haddaan nin keliya raacno annagoo intaa leeg, dad waalwaalan baan nahay bay yidhaahdeen. Oo ninku hadduu wanaag idiin wado oo mucjiso idiin keenay inaad raaci weydaan baa waaliya oo baadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan mucjiso weyn buu tusay sidaan iminka arkayno. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi isagoo ka warramaya nimankaa reer Thamuud? Abasharan ma bashar minaa annaga naga midoo waaxidan keliya. Eegada siday u liidayaan, waa bashar bay leeyihiin oo weliba mid keliya ah miyaanu natabicuhu iska raacnaa? Innaa annagu idan markaa haddaan raacno la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku sugannahay iyo wa sucurin waalli, waabaan waalanahay bay yidhaahdeen. A ulqiya miyaa lagu tuuray oo lagu soo riday addikru waxyigii calayhi korkiisa miyaa lagu soo dejay min bayninaa annaga dhexdayada isagoo ku sugan? Macnaha ma annaga isaga un baana laga doortay miyaa? Halkaana xasad baa jira oo waxay u quudhi laayihiin in nebi iyo rasuul uu noqday. Bal iska daaya bay yidhahdeen, huwa isagu kadaabun waa beenaale, ashir oo weliba mutakabir oo kibraaniya bay yidhaahdeen.
Markuu waxaanu ahayn sheeganayo, been waa beenaalan, saasay yidhaahdeen. Ilaahay baa wuxuu uhi sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, hadan berritoole, man ilkadaabu, ka uu beenaaluhu yahay, alashir. Man waayo alkadaabu, beenaalaha, alashir ee weliba mutakabirkee kibraaniga cidduu yahay, berritooley ogaan doonaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nimankaa mucjisadii la siiyey maxay ahayd? Allah wuxuu uhi inna anagu mursiluu, kuwii markaa u soo diraya ayaa nahay, annaaqati hashi, fitnatan, ikhtibaar iyo imtixaan, lahum iyaga lagu ikhtibaarayo, ee fartaqibhum, koro Nebi Saalixow, koro oo sug, wastabir, kuna sabir baa lagu yidhi Nebi Saalix calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hashii buu u soo saaray hal cajab badan oo dhammaantood ku wada fillaatay. Waa hal aada u cajab badnayd. Meeshay ka soo baxday sallax bay ahayd, weliba markaa ay soo baxdayna way dhoweyd oo markiiba way dhashay. Caanaheegana dhammaan qabiilkao dhan baa ka wada cabbayey. Biyaha maalin iyada keligeed buu u xidhnaa, maalinna iyagay u xidhnayd. Marka hasha noocaasiyaa loo soo saaray markaa mucjizo daraaddeed iyo imtixaan Ilaahay ku imtixaamaya subxaana wa tacaala. Marka taasaan soo diraynaaye ku sabir oo sug, sug baa lagu yidhi waxa ay samaynayaan. Ina anagu mursiluu, kuwii soo diraya ayaa nahay, annaaqati hashi. Maxaa loo soo dirayaa marka? Fitnatan lahum, mixnatan waikhtibaaran lahum, waa imtixaan iyo mixnad daraaddeed baa loogu soo dirayaaye. Fartaqib hum, fartaqibhum ay intadir, sug weeye waxa ay samayn doonaan, wastabir, kuna sabir, oo wixii dhibaatee ku soo gaadhaya Nabi Saalixow ku sabir weeye. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa, wanabi'hum, waxaad uga warantaa, ana almaaa, biyuhuna, qismatun, inuu qeyb yahay, baynahum, dhexdooda ah. Waa kaalaysi ama kaayaysi, marna iyagaa cabbaya, marna hashaa cabbaysa, sidii Ilaahay uu yidhi lakum shirbun, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Idinku cabbitaan maalin baad leedihiin, iyaduna maalin ay cabtay leedahay. Marka yaan lagu xadgudbin. Wanabi'hum ana almaaa qismatun baynahum kullu shirbin buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Cabbitaan kasta iyo aroor kasta muxtadar, kii uu soo xaadirayo weeyi ciddii loogu talagalay. Markaa hashuna maalinteedii ayay soo xaadiri, idinkuna maalintiinnii ayaad soo xaadiraysaan. Kullu shirbin, cabid kasta, muxtadarun, kii la soo xaadirayo weeyaanoo qolo walba wakhtigooga waa inay soo xaadiraan. Fanaadow saaxibahum, nimankii way adkaysan waayeen, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Waxaa la odhan jiray bay idhaahdeen Qidaar ibnu Saalif baa la odhan jiray, laakiin innaga maadaama macnaha aan lagu sheegin magaca qofkaasi hasha qalay, maadaama Qur-aanka aan lagu sheegin, wax faa'iido inoogu jirta inaan magaciisa baranno ama aan ogaano ma jirtee, ninkani wuxuu sameeyey unbaa meesha muhiima inaynu aragno. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood, fatacaataa, markaasaa seeftii uu qaatay hashii dilisteeda inuu dilo hashiina uu isku qaado, facaqara, markaasuu gowracay. Mar alla markii hashii uu gowracay maxaa dhacay markaa? Dee waa tii lagu yidhi tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam, iska raaxaysta 3 maalmood baa lagu yidhi, cadaabku kadib buu iman doonaa. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Halkaas ayaa iyagana cadceeddoodu ku dhacday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fakayfa, sidee buu kaana ahaa cadaabii, cadaabkayga, iyo wanudur, iyo digniinteedu siday ahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddeeyey cadaabkooga, wuxuu yidhi innaa anagu arsalnaa, waxaanu ku soo dirnay, calayhim, korkooga, sayxatan, qaylo, waaxidatan, keliya, fakaanuu, markaasay noqdeen, ka hashiimi lmuxtadiri, ka hashiimi almuxtadir. Almuxtadir waxaa la idhaahdaa waa ninka adhigiisa xerada u ooda ayaa la idhaahdaa. Xeradaa uu oodayo qofku, dee oodaha qalalsan iyo waxa uu ku oodayo waxbaa ka daata, soo maaha? Waxaasaa hashiim la yidhahdaa. Marka nimankani waxay noqdeen dumaa, sidii ninkii xerada oodayey burburkii ka dhacay geedihii uu soo qaaday oo kale bay noqdeen. Ilaahay waa baabiyey subxaana wa tacaala. Innaa anagu arsalnaa, waxaan ku soo dirnay, calayhim, korkooga, sayxatan, qaylo, waaxidatan, keliya. Jibriil baa ku qayliyey calayhi asalaam. Fa kaanuu, markaasay noqdeen, ka hashiimi lmuxtadiri, xero ootaha Burburkii ka dhacay oodihiisa oo kale bay noqdeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waxaanu u fudaydinay lidikri, in lagu waano qaato oo la xifdiyo oo lagu tadabbure fahal min muddakir, mid ku waano qaadanayaa ma jiraa? Kadabat way beenisay. Waxa weeye qisadii afraad. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut qoomkiina waxay beeniyeen binnuduri, nudurkii iyo digniimihii bay beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa waxaanu ku soo dirnay calayhim korkooga xaasiban, waxa weeyi waa dabayl quruurax wadata ayaan ku soo dirnay, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa aala Luut, Luut aalkiisii mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga wuxuu yidhi najaynaahum, waanu badbaadinay bisaxarin, wakhtigii markaas suxuurta ayaanu badbaadinay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii waqti saxar, nicmatan, nicmayn daraaddeed ayaa lagu badbaadiyey oo min cindinaa agteeda ka ahaatay. Kadalika sidaasaa najzii u abaalmarinaa man shakara, qofka mahadnaqa. Qof kastoo mahadnaqa sidaasaa Ilaahay u badbaadiyaa una abaalmariyaa. Meesha lagu jabayna Ilaahay waa ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Inaa anagu buu Allah yidhi subxaana wa tacaala arsalnaa waxaanu ku soo dirnay calayhim korkooga, waa cadaabkii qowmu Luut lagu galay ee Ilaahay ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida, inaa arsalnaa calayhim xaasiban, xaasib markaa waxa weeye dabayl dhagaxaan wadata ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku da'siiyey. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luut, Luut aalkiisii mooyaane, macnaha iyaga najaynaahum waanu badbaadinay buu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala bisaxar, ay fii waqti saxar, waqtigaas suxuurta ayaa la badbaadiyey. Oo waxaad garanaysaan malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen fa asri biahlika biqaطcin min alleyl baa lagu yidhi. Malaa'igtii markay u timid waxay yidhaahdeen habeenka guuro geli ehelkaaga, sidaana ku soco. Qowmu Luut iyaga cadaabkoogu iyo halaagoogu waa markay cadceeddu soo baxayso, waa subaxa. Iyagana markaas suxuurtii baa la socda, waqti gobol habeenka ka mida idinku guuro, sidaasaa lagu badbaadiyey. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luut najaynaahum bisaxar. Dhagaxaantaas Ilaahay ku soo da'siiyey subxaana wa tacaala. Nicmatan maxaa lagu badbaadiya meesha taalla markaa? Nicmatan weeye, incaaman u nicmayn aan u nicmaynay addoonkayaga, nicmadaasoo min cindina agteeda ka ahaatay. Ma isaga keligii bay gaar ku ahayd? Maya. Kadaalika sidaa aan u abaalmarinay Nebi Luut ayaa najzi u abaalmarinaa man shakara, cid kastoo mahadnaqda. Ilaahay kuwaa mahadnaqaa inaga dhigo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad andarahum, wallaahi laqad andarahum, wuxuu uga digay Nebi Luut badshatanaa, qabashadayada ayuu uga digay. War Ilaahay ka baqda buu yihi, war cadaab baa idinku dhiciyo, waxaan iska daaya. Fatamaaraw way ka shikiyeen binnuduri, digniintii way ka shikiyeenoo waxba kamay soo qaadin. Tashakakuu binnudur wa kadabuu bilindaari waalwaciid, hanjabaaddii iyo waciidkiina way beeniyeen. Waad iska hadlaysaa bay ku yidhaahdeen. Maxaa ku dhacay markaa? Wixii ku dhacay da waa laynoo soo sheegay, soo ma? Miyaan laynoo soo sheegin? Innaa arsalnaa calayhim xaasiban, xaasibkaasaa yaa markaa Ilaahay kusoo da'siiyey. Waa roobka quruuraxa watay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba u calaamadeeyey. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad raawaduuhu, wallaahi laqad raawaduuhu, waxay ka dalbeen Nebi Luut calayhi salaam can dayfihi, martidiisii bay ka dalbeen, martidiisii ayay ka dalbeen oo yidhahdeen noo soo saar nimankan dhalinyarta ah. Fatamasnaa waanu qaadnay buu Alla yidhi subxana wa tacala, waa masaxnay acyunahum, indhahoogii baan masaxnay. Waxaa la dhahdaa Malaku Jibriil ayaa markaa sidaa ugu dhuftay, markaasay wada indhabeeleen dhammaantood. Iyagoo indhabeelay ayaa cadaabkiina lagu soo da'siiyey. Faduuquu dhandhamiya baa lagu yidhi cadaabii cadaabkayga iyo wanudur digniinteeda dhandhamiya wixii ka dhashay. Wallaahi laqad sabaxahum, wuu ku waabariistay cadaabku, ama waxaa ku waabariistay, wallaahi laqad sabaxahum, xaqiiq ahaan waxaa ku waabariistay Bukratan waa gelin hore, cadaabun cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun oo daa'ima ayaa ku waabariistay. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Faduuquu dhandhamiya cadaabii cadaabkayga, wa nudur iyo digniimahayga dhandhamiya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wallahi laqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waxaanu u fudaydinay lidikri in lagu waano qaatoo la xafidee, fahal min mudakir, mid kuwaana qaadanayaa ma jiraa? Ilaahay kuwa kuwaana qaata haynaga dhigo, Ilaahay kuwa xifdiya ee si dhaba u xifdiyan Allah haynaga dhigo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.